Leeyahay madaxda kale ee qaranka ee joogta, salaadiinta, cuqaasha, shaqaale weynaha, bahda saxaafadda, guddidii hore, guddidan commissionka imika cusub ee dambe, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley agaasimihii guud barnaamijkii wixii lasoo qabtay iyo howlihii hay-adda wuu akhriyey, guddoomiyuhuna wuu ka dambayn doonaa. Anigu intan u kacay waxa weeye, kolley anigu sanad iyo waxbaan joogay. Sanadkaa intaanu joognay wax fara badan baanu qabannay, sidii laga markhaati furayey halkan. Guddidan cusubna waxaanu rajaynaynaa inay halkaa maraan, oo shaqaalo badan oo fiican oo tababaran baa jooga, agaasimo waaxidiyo, shaqaale kaloo guud ayaa jooga, gobollada iyo degmooyinkaba way joogaan. Markaa shaqaalahaasina waa shaqaale carbisan, ayagana ina aada la shaqaysaan oo si fiican ay idinla shaqeeyaan oo miisaan leh waanu ka codsannaa shaqaalaha oo aan laydinka caban. Guddida cusub waa guddi deymika ay ugu horreysay shaqadu, marka taana waan idinka codsanayna. Waxaa kaloo aan halkan aan mahadnaq uga jeedinayaa oo annagu dee xukuumaddii hore aan ahayn, Madaxweyne Muuse ayaa na magacaabay. Madaxweynahan Cabdiraxmaanna 7dan bilood baanu la shaqaynay. Labaduba dee si fiican, madaxweynihii horena dee in badan baanu wada shaqaynay, aniga abtibaabuu ii ahaa, in badan baanu la shaqaynay. Madaxweynahan dambena imika awoobuu yahay isaguna, oo ma garanaysaa, isaguna dee imika 7 bilood baanu la shaqayno. Kolley dee ka caban mayno, qalinkuna waa meerto oo kolba dee meel buu ka soo wareega, laakiin isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aniga sidaa ay ii sheegeen ay lahaayeen chief, anigu chief baanahay, chief caaqilna waanahay. Shantii madaxweyne hore qaranka soo marayna waan u shaqeeyey, oo Cigaal ka kowa ka ahaa iyo intii ka dambeysaba, intaaba waan la soo shaqeeyey. Ilaa sideed digreeto madaxweyne waan leeyahay iyo xildhibaan. Marka dee kolley qaranku waa meerto oo waa la shaqaynayaa, waa la wareegayaa, laakiin dowladda lagama fogaado, dowladaha lagama fogaado. Nin baa maanta inta xilka laga qaado masalan oo kale wuxuu doono ku hadlaya, qarankuna da wuu inaga dhexeeya, ama muxaafid ha qabsado ama mucaarad ha ahaado, qaranku taguud buu inaga dhexeeya. Qaranka markaa waa in la ilaaliyo oo la toosiyo. Muxaafidku markuu uu khaldanyana in la toosiyo, markuu uu fiican yahayna in loo mahadnaqo wey. Marka taana waxaan idinku bogaadinayaa. Kolley annagu nimanka TVD waxaa ka hadla manihin oo waxaan baraya, laakiin waxaan idin rajaynaynaa in aanu idinla shaqayno. Guddida cusubna wixii ay nooga baahdaan, dee magaalada waynu wada joognaa, waynu ka caawin karnaa. Caynkaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Shaqaaluhuna aad bay ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadnaqaya. Guddida haddaan guddida kusoo noqdo, guddida commissionka ee cusub, guddidana waa iska hawl badan yihin. Guddida ismagacaawda way hawl badan yihin. Guddoomiyuhu hadduu hawsha uu isku duubo, waxaa laga yaabaa nimankaa kale intay u faqaan subaxuun in gacanta loo taago. Markaa guddoomiye, taasna iska ilaaliyo, gacanta nimankaa ku hayno, guddoomiye ku-xigeenkana badan gacanta ku hay oo shaqada in la daadajiyo wey. Ta kale, haddii maamul wanaaggii dee aynu nahay, idinkuna aad tihiin hay-adaha ku-xigeenka iyo wasiirra ku-xigeenku, intaasiba way dulman yihiin. Shaqada wasiirada iyo guddoomiyayaashanba madaxa iskaga duuba. Taana madaxweynaha u gudbiya in shaqada la daadajiyo, wasiir ku-xigeenadana loo daadajiyo, guddoomiye ku-xigeenkana loo daadajiyo. Taasina waa hawl idiin taallo madaxweynaha kala xidhiidhi doontaan insha Allah. Marka intaasumaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.